Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed meel kasta daafaha haddii ka joogtaan, soo dhowaada. War degdeg oo hadda iga soo gaaraya galbeedka gobolka Sool, gaar ahaan degmada Og, tuulo u dhow oo lagu magacaabo Boqdharkeyn iyo Balli Cumar oo ay gacanta ku hayaan ciidamada SSC Khaatumo, ayaa waxyar ka hor waxaa soo weeraray ciidamada maleeshiyaadka beelaha Isaaq oo dabcan ay garbinayaan ama ay la socdaan ciidamada militariga argagixisada Somaliland. Halkaas dagaal ba'an ayaa ka dhacay oo layska fara macaystay. Dagaalkaasi in middaa markuu socday waa la kala calaf qaaday, oo dabcan waa la kala calaf qaaday. Waxaan ka wadaa qaar baa waxna waa la dilay, waxna waa la qabtay. Halka 100 nolosha lagu qabtay, 200 la dilay. 100-ka nolosha lagu qabtayna Balli Cumar inta la dhigay baa madaxa laga wada toogtay. Waa waxa keliya aan ku farxo. Dagaalka hadda aan muuqaalka duubayo toos ayuu u socdaa, oo dabcan waa la kala faramicaysanaya, waana hawshu way socotaa. Balli Cumar iyo Buqdharkeyn ayaa dagaal toosa hadda ka socdaa, oo xaaladu bariga dhexe weeye. Waa waxa keliyaan rabnaba Balli Cumar iyo Balli degmadan. Horta taariikhdeeda Buqdharkeyn aan kaaga waramo. Buqdharkeyn 2006 ayaa la aasaasay, waxayna dhisay ama ogolaaday in la dhiso waa Ilaahay u naxariisto waa Cali Sandulle iyo Mahad Cambaashahan dulliga ah ee garaca ahaa ee inuu nool yahay iyo inuu dhintay aan la kala ogeyn. Labada nin ayaana dabcan magaalada degmada Oog oo ahayd dhul Dhulbahante iyaga ayaa beelaha Isaaqa siiyey, laakiin dhulka ma guuray, dadka guura. Dhulkan dadkii iska lahaa ayuunbaa u haraya. Buqdharkayn iyo Balli Cumarba gacanta waxaa ku haya ciidamada xaqudirirka reer Khaatumo, SSC Khaatumo, iyo ciidamada Hiil Walaal oo isgarabsanaya, halka maleeshiyaadka beelaha Isaaq iyo ciidankoodu ay weerar yihiin hadhiya habeen. Mar kastana waxaa jilibka u aasanaya ciidamada reer Khaatumo oo naftooda u huraya siday dalka uga difaaci lahaayeen hororka iyo halaqmareenka kaga soo duulaya waqooyi galbeed dalka Soomaaliya. Ka rogoo laba saar. Dagaalku markuu xoogaa yara socday ayaa hal mar waxaa isqabsatay hubka waaweyn iyo hubka nooc kasta. Diryanka maraafiicda ayaa meel kasta haleeyey, oo dabcan waa la kala calaf qaaday. Qofkii deegaanka kala yaqaane, deegaanka kala yaqaane, anigu waan kuu tilmaamayaa meydkaaga iyo dhaawacaaga waxaad ka helaysaa Balli Cumar hoostiisa. Aad Balli Cumar hoostiisa, dabcan waxaan ka wadaa Buqdharkayn iyo Balli Cumar koonfur bay kaga beegan yihiin, maxaa la dhahaa, degmada Og. Balli Cumar aad meydad fara badan iyo dhaawac fara badan baad helaysaa oo saraakiil isugu jira. Saraakiil fara badan iyo saraakiil ku-xigeenayaal iyo dad fara badan baa la dilay. Hore ayuuna Garaadjaan Garaad Cali u fasaxay ciidamada SSC Khaatumo, wuxuuna dhahay Burco iyo Berbera iga soo qabqabta dembiilayaasha. Taasina waa run, ciidamadu amar buuxa ayay haysteen, markastana inay isdifaacaan waa wax loojig ah oo loo baahan yahay, waana wax dee dabcan xasuusin ah in ciidamada reer Khaatumo mar kasta iyo meel kasta inay isdifaacaan ay waajib tahay. Laakiin waxaa kaloo jirta in hawshu marba markasii dambeysa ay sii adkaanayso. Argagixisada Somaliland gurmad teelteela ayaa soo gaaraya, halka ciidamada SSC Khaatumo iyo kooxahooda ka garab dagaalamaya ay ciidamo fara badan oo gurmada ay uga yimaadeen. Sidoo kale degmada Gumays, Yagoori, Adhi Cadeeye, Laascaanood ciidamo ishaysta oo weliba hubkoodii wata iyo saanadoodii u dhammaystiran yihiin. Dagaalkuna marba markasii dambeysa wuu sii dheeraanayaa, oo dabcan waxaan ka wadaa wuu sii dheeraanaya, wuu sii kululaanayaa, oo micnaha wuxuu noqonayaa naar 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 buu noqonayaa. Hawshuna way sii soconaysaa, xaaladuna mar kasta faraha ayay ka bixi kartaa. Dabcan ciidamada reer Khaatumo hal qof ayaa ka dhintay halkaa kaga shahiiday, waa shahiiday ka iyagu oo jannaduu gelayaa. Hawshu marba markasii dambeysa way sii qaraaraanaysaa. Balli Cumar iyo Boqdharkeynna waa laysku horfadhiyaa, waa layskuma horfadhiya. Dagaal ba'an ayaa halkaa ka socda, oo dabcan 200 iyo dheeraad baa la cunay, halka 100 nolosha lagu qabta. Markii dambe la dilay 300 baa laga dilay isla maanta, waxay hal saac gudahooda 300 laga dilay. Laakiin qolyahani ma tusaale qaadanayaan oo hawshooda markasta inay soo yaacaan bay rabaan. Idoorow laba mid, bal hortaan ka dhigane laba mid: orodka hore iyo orodka dambe maad kala daysaan. Yacni waxaan ka wadaa orodka hore iyo orodka dambe inaad kala daysaan baa fiicnaan lahayd, oo labada orod inaad kala daysaan baa fiicnaan lahayd, oo laba orod haddaad isku orodaan hawshii way xumaanaysaa. Marka hore waa soo ordaysaan, marka dambena waad ordaysaan. Anigu ilaa iyo hadda taa maan garanay, labada orod inaad kala daysaan baa fiicnaan lahayd. Okay, aynu barnaamijkeena kusii soconno. Waxaa jiray qolyihii Habar Awal waxay tiri Habar Jeclaan usoo heeliyey, Habar Jeclaan hub u keenay. Hub xaggay ka keentay? Ninka ragga markuu walaalkii u heelinayo hub iyo ciidanba waa keenaa, laakiin ninka ragga ma keeno bariis expire ah, ma keeno cunto expire ah, inay iyagu ku dhintaan baa laga yaabaa. Marka ninka ragga ma keeno cunto expire, walaalkii ma dhaho walaal cuntadan expirekan kuu keenay kaalay cun.
Wareerku xuma, wareerku xuma, wareerku xuma oo siir xuma. Subxaan Allah, subxaan Allah. Reerku xuma oo siir xuma. Cunto expire laysu keenaya, wax laleeyahay cuntaan kuu keena walaal hub. Meesha aniga walaalahay kaare iyo suug iyo shilka iigu soo heeliyeen, meesha cuntaa laysugu heelinaya iyo kaba iyo kabihii shurushuur Samaale, kabihii shurushuur Samaale. Reer dhanoo kaba isugu heelinaya, reerkaa keliyaan arkay abatal cibrigay. Waaba reer funny, so funny people way. I like it wallahi, the way oo kabaha ay isugu soo heelinaya. War kabihiina iska haysta ilmaadeerayaalo, kab la isugu heelinayo waa wax kale, waa another level wallahi. Marka hawshu way socotaa, marba markasii dambeysa way sii adkaanaysaa xaaladaha iyo dabcan jawiga dagaalka. Dagaalkuna markasta waa isbedelaya. Ciidamadii gurmadka ahaana way soo gaareen SSC Khaatumo oo oodahoodii wata, way soo gaareen deegaanka, toosna waxay uga garab dagaalamayaan ciidamada reer Khaatumo oo nin walba halkaasuu ka dagaalamaya. Hawshuna way socotaa, hawshuna way socotaa. Dee kolley ninkay ku hadhay hawla haysaa, ninkay ku hadhay hawla haysaa. Oo anigu ninna malihi joog, ninna malihi masii joog, ma oranayo, ma oranayo joog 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 joog. Ninkii soo joog laga waayo soo jiifsaa laga helaa. Hawshuna way socotaa oo hawshu marba markasii dambeysa way sii adkaanaysaa. Halka maanta kaliya laga dilay 200 iyo dheeraad, no 200 ma waa 392 sii marayaan. 100 markuu dagaalku bilowday baa laga cunay, halka 200 wax yar ka hor la dilay, halka 80na lagu dilay Bali Cumar. Hawshu marba markasii dambeysa way sii adkaanaysaa, xaaladuna farahay kasii baxaysaa, waqtiga iyo waayuhuna wuu sii adkaanayaa. Isaaqna waxaan leeyahay soo soco, soo soco siraadey, siraadey, siraaday, soo socaan kuleeyahay. Anigu waxba kaama waayin, soo soco, soo soco, soo soco siraaday. Kolley dee intaan ku dilaan waxaan leeyahay ilaahay anaa aakhirana dilay. Hawshuna way socotaa oo marba markasii dambeysa way sii adkaanaysaa, xaaladuna farahay kasii bixaysaa. Jenaraal Cabdimadoobena meesha ayuuna ka dhex dagaalamaya, isaga iyo guutadiisii gaarka ahayd ee dabcan shabshuutarada u badnaa, guutadiisii shabshuutarada u badnaa dabcan meesha ayay ka dagaalamayaan. Ragga badan, ragga guutada Cabdimadoobe dadka badan laayay. Bal tusaale ahaan Facebooka waxay soo dhigayaan nin caagad yar sharaab ku wato jiid jooga. Subxaan Allah, abwaan ku jare aye. Abwaankan waxaad iga qortaan dagaalka hadda socda isagoo maxbuusaad arki doontaan ku jare. Dagaalka hadda socda saacadaha nagu soo aadan barnaamijyadeena kale waxaad arki doontaan Abwaan Cusmaan Kujare oo maxbuus ah oo laleeyahay ciidamada SSC baa qabtay. Haddii la qabtana isaga waa dil, because afxumadiisaaba dilaysa. Intaan Dhulbahanta dilin afxumadiisaa dilaysa. Waa qof af xun, waana ehlu naar, ehlu naar dhalay weeye. Noocaasoo kale in lasoo qabto ana ma jecli, in hore laga dilaa waa fiican, because waa qof afku dablaa weeye. Afku dablahana siisa waa la dilaa. Bal qoodhin iyo xiran jiid bu waxaa la imaanaya, jiid laysku horfadhiyo, birta layska aslay oranaya, waxaasaa la imaanaya. Oo reerku anigu waaba ku haysta ilma adeerayaal. Bal kolley maxaabiis fara badan waad arki doontaan, maxaabiis fara badan oo dhegta dhiigga loo darana waa la arki doonaa saacadaha nagu soo aadan. Dabcan gurmadyadii kala duwanaa ee ciidamada reer Khaatumo ee soo gaarayay Buqdharkeyn iyo Balli Cumar ayaa soo gaaraya, kuwii Laascaanood ayaana ugu horeeyay oo waajibaadkooda gudanaya, halkaasina ka dagaalamaya. Hawshuna marba markasii dambeysa way sii kululaanaysaa oo naar naar bay sii noqonaysaa, xaaladuna marba markasii dambeysa way sii adkaanaysaa. Hawshu way socotaa oo ninkay ku hadhay hawla haysaa, ninkay ku hadhay hawla haysaa. Anigu waxaan leeyahay ka nasiib ka nasaar sarreeya ma nusqaama miyaa la oran jiray heestaas? Heestii calankay ahayde. Anigu waxaan ku leeyahay intaan ku dilaan akhrana waxaan leeyahay ilaahayo ana kaa dilay, ilaahayo anagaa kaa dilay, laakiin adigu ha cabaadin, marba meel ha sheegan. Hore ayaad u sheegatay inaad tahay Shurunshuur Samaale. Way soo yaaceen uun markiiba sidii waraabaha mise waan. Anigu koley kaan qabanno kolley waa dilaynaa. Anugu horaan kuugu sheegay, kaan qabanno waa dil. Waxba ha cabaadi, waxba ha cabaadi, waxba ha cabaadi. Annagu kaan qabanno waa dilaynaa, walle iyo bile waa dilaynaa. Xaaladdu marba markasii dambeysa way sii xumaanaysaa. Bal Barnaamijyadeena soo socda ayaad ku maqli doontaan wararkii ugu dambeeyey iyo xaaladda Buqdharkeyn iyo Balli Cumar, inta maxbuus la hayo, inta la dilay. Adiga hadda 380 baan hayaa, intaa inay ka tiro badataa laga yaaba. Marka wariyayaashiyada ku sugan Balli Cumar iyo dabcan Buqdharkeyn ayaan ka sugi doonaa wixii faahfaahina. Barnaamijka sii sheer gareeya, walaalihiin la wadaaga, khayrkana faafiya. Hawshu ha socoto. Ciao ciao.